Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Mudane Shucayb Cismaan Maxamuud, ayaa soo xidhay hoolka bandhigga carwada macdanta, taasoo maalmihii ugu dambeeyey ka socotay magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ayaa sidoo kalena abaalmarin guddoonsiiyey shirkadihii ka qayb qaatay intii carwadani ay socotay, dhammaantoodna u mahadnaqay. Waxaana uu sheegay in sanad walba lagu qaban doono Somaliland. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Shirkan labada cisho inoola socday waxaa inooga soo baxay oo la yskula qaatay waxyaabo badan oo ay isku muhiimsan tahay in aan joogtayno shirkan oo aan qabanno sanadka soo socda, insha Allah, shirweynaha labaad ee carwada macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, in Jamhuuriyadda Somaliland laga dhiso lab casriya oo ka mid ah laababka ugu waaweyn ee qaaradda Africa, isagana heshiiskiisu gabagaba inoo marayo, in aan kor u qaadno oo aan ka dhigno siyaasadaha iyo regulationada macdanta Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ugu transparentsan ee ka jira waddamada horumaray iyo qaaradda Africa, in aan formalize garayno oo dardargelino garab raratada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan dhiiri gelino, in tababaro kor loogu qaadayo xirfadda macdanleyda Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaamacadaha iyo shaqaaleweynaha macdanta Jamhuuriyadda Somaliland aan iyagana kor u qaadno, inaan hirgelino machadka barashada cilmiga macdanta, in aan dardargelino ciidanka ilaalada macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aanadaas baa ugu waaweynaa intii shirku inoo socday waxyaabahaan isula soo qaadanay. Waxaan kaloo saxeexnay heshiisyo waaweyn oo ugu horreeyey heshiiskii maamulka cadastralka macdanta Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu xalay heshiiskaasna saxeexnay, insha Allahna aynu hirgelin doono 2026-ka. Waxay nagala soo qayb galay shirweynaha maalgashato badan oo aan rajaynayno inay Somaliland geliyaan maalgashi weyn sanadka soo socda oo lagu qiyaasay wax ku dhow 400 milyan. Dhammaantiin mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasheen. Waxaan idiin rajaynaynaana sanad wacan iyo sanadkaas sanadkiisa shir ka weyn inaan ku qabsano Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa la yidhi Ilaahay markuu albaab xidho albaabuu furaa. Waxaa inaga yaraaday qaniimaddii aynu haysanay xoolaha nool ahayd, laakiin Ilaahay wuxuu inoo furay maanta aynu horraanteedii joognaa, malaa muftaaxeedii maanta aynu hellay dhulkeenna khaniimadda ku jirta iyo dahabka iyo diamondta iyo macdanta kale ee ka buuxda ee lagaga maarmi karaba maanta adduunyada, sidaa og tihiin shidaalkii iyo waxyaabihii kale.
Waxaan filayaa wakti kooban bay carwadan abaabuleen, wakti kooban wixii lagu abaabulay wax weyn bay dhashay. Marka waxaan leeyahay waa idin bogaadinaynaa, waa idin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waa arrin wacan baa qabateen, waa qaranku wuu guulaystay, dhammaanna waynu wada guulaysanay. Waxaana loo baahan yahay runtii in hawshaa haddaa la dameeyey sanad walba carwada aad inoo soo abaabushaan. Waan idinku boorinaynaa, waana idinku mahadnaqaynaa, waana idinku bogaadinaynaa.
I was told before I came here that Somaliland is the best kept secret of Africa. So when I was coming, I wanted to see if that statement is true. And I realized three things that I am carrying home, even before I talk about this beautiful expo that we have enjoyed this time. Number one is that a woman can still feel beautiful even in a long dress and with the head covered.